Sugaanta ma sagsaago goortaan hiddaha kala sifeeyaaye. Suubanow midkii aan dhahnay iyo calankii Soomaali samadow babanaya asoon cidu saluugayne, cirkoo caadka laga siibay baa lagu sifeeyaaye. 64 sano guuradii calanka Soomaali, 6da saac habeenkii markaan saarnay guradeenna, labadii isla socotay iyo markuu qaranku soo toosay, labadii isla socotay iyo markuu qaranku soo toosay, sarreeyow cawaaliyo markaan yeeshay sumad gaar ah, sarreeyow cawaaliyo markaan yeeshay sumad gaar ah, gabayadii Suldaan Timacadde iyo kaaxun iga siibta kanasaartiyaa soo gashay oon sina u baaqayne, kanasaarti aad soo gashay oon sina u baaqayne, Soomaaliyoo idilna wow sharaf iyo sooyaale, sacabada utuma dunida waa ugu sarreeya. Muuqaalka aad soo aragteen waa dabaaldeg 32 sannadood aan horay loo arkin. Laakiin haddii kii aad soo aragtay aad ku indhadaraandartay sida ciidanku jilibka iyo jaanta ay iskula heleen, bal mar kaleetood diyaaradaha ciidanka Soomaaliya aan isla wada daawanno. Dabaabaal ciriya dhulah haddaad daawatood aragtay, durba camalkii waa kaa baxay ee maqal dabuubtayda. Diyaaradaha aad aragteen waxa ay saa u hurgufayaan, saa u hurgufayaan, saa u hurgufayaan. Horta waa warqado ay ku qoran tahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Hubka iyo gaadiidka aad aragteen ciidamada jilibka iyo jaanta isla helay saad aragteen u xaragaynayaan waa ciidamadii Soomaaliya oo la idinkugu sheekay jiray. Xasan dalka qar ayuu ka riday, waa dudumiye la idin dhihi jiray. Horta waa kuwaasaa. Haddaad maqli jirta Xasan Sheekh Maxamuud dalka qar ayuu ka riday, haddaad maqli jirtay ciidamadii waa burburiyey, maantay goormee kuugu dambaysay diyaarado lagu dabaaldegayo iyo hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka dabaabaadka dagaalada, ciidamada sida ay gaardiska iskula helayaan ummadda Soomaaliyeed ay qooftay oo caalamkii mar kaleetood oo indhaha iyo dhagaha qabsaday ee ay yaaban yihiin. Ma u malaynayo maantay qof Soomaali ah oo af mucaarad ku hadlayaa ama guulaha aan gaarnay dafirayaa inuu jiro. Ma u malaynayo maantay axad Soomaali ah ee damiir iyo dadnimo leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaya ama hadalkii kutiri kuteenta ahay ee beenta ahay ee ahay Xasan ciidankiina waa burburiyey, dadkii iyo dalkina waa kala diray, qof dhimirkiisa oo ku jiraa maantay inuu jiro ma u malaynayo. Laakiin waa iska jiraa maangaab aan u turin sharafka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed oo caqligaabta la falgala waa iska jiraa. Maantay caalamkii aa yaabay, ummaddii Soomaaliyeedaa yaabtay, dadkii oo idilaa yaabay. Waxaa la leeyahay hubka iyo ciidanka nuucan ah Soomaaliya halkeebay ka keentay? Yaa u soo iibiyey ciidankan? Yaa u tababaray? Yaa isku dubariday oo dadkan isku soo leexiyey? Waa yaabeen Soomaalida, waa yaabtay, caalamkii waa yaabay, ummaddii waa qooftay. Maantay dabaaldegga 64 guurada 1da Luuliyo waxaa ka dhacay maantay lama arag iyo lama maqal. Maantay ka horow 34 sannadood oo dowladdeenna ay burbursaneeday, maanta ka horow diyaarado iyo dabaabaad ciidan ee cer iyo dhul ah laguma dabaaldegin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan ow mar kale, Xasanow mar kale ayaan leeyahay. Horta mar labaad waa qabtay, mar saddexaad ayaan leeyahay, mar afaraad ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maantay guulihii la gaaray iyo sharafka dowladda Soomaaliyeed u soo hoyday, qaranka Soomaaliyeed sharafka u soo hoyday, indhihiinna ayaad ku aragtaan. Laydin dhihi maayo maantay waxba lama qaban, maanta laydin dhihi maayo, laakiin caqligiinna iyo indhihiinna Maskaxdiinna iyo meerkiinuba inay shaqeeyaan oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed garab istaagaan ayaan rajaynayaa. Mar kaleetood waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa dagaal, dagaal la dagaalan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay ku jirtaa. Awooddeeda maantay Soomaaliya saddex ayay isugu geysay, saddex: arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha oo la xalliyo, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah; khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo si mug iyo miisaan leh loola dagaalamo; siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan dowladdii ka horeyday ay kala dirtay, hadda burburin lama dhihi karo, ay caadi u kala dirtay oo ay ka soo reebtay Qatar, Eritrea iyo Etoobiya ayaa maantay la soo celiyey. Waxaa laga dhabeeyey Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Oo kaalay, adiguma waxaa tahay cawaan aan wax arkin oo aan wax maqlin oo aan wax qorin? Sidee maantay ayadoo sidaa aragtay loo dabaaldegayo, ayadoo sidaa aragtay loo fantastaynayo, ayadoo sidaa aragtay ciidan, gaadiid, diyaarado noocyadooda kala duwan la isku soo bariday, sidee lagaaga dhaadhicinayaa dalkaynu dib ayuu u laabtay? Sidee lagaaga dhicinayaa? Mise adiga ayaa xaasid ah oo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed la dagaalsan, oo inuu dadkaagu hormaro oo dalkaagu hormaro oon caalamka la challenge garayno oo aan la tartanno ma adigaa diidan? Waan ku su'aalayaa. Ugu dambayst waxaan ku leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu kaa astaahilaa maanta? Maxaad leedahay? Maxaad se u taqaanaa? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.